Maanta waa maalin Jimco, waana Jimcadii ugu horreysay ee bisha Shawaal. Dadka badi waxaa laga yaabaa inay sooman yihiin soonkii bisha Shawaal ama soonka wadaca. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratika. Ducadan waxay kuu koobaysaa adduunyadaada iyo aakhiradaada. Ducadaas maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dartu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah, maanta waa jimcadii ugu horreysay. Ramadaan wuu soo dhammaaday, waxaan ku jirnaa Shawaal. Shawaalna almost maalmaaba ka tegaybo. Dadaa bilaabay soonkii bilaabay, alxamdulilah. Dadna weli maysan bilaabinbo, dadna waxay u maraysaa dhexay u maraysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka aqbala dadka uu dhexda u marayso, dadkan weli bilaabinna Allah u fududeeyo, aamiin dhaha. Walaalayaal, maanta waa maalin Jimco, ducada waa la aqbalaa. Dadka badin waxaa laga yaabaa inay sooman yihiin soonkood. Dad qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Maadaama waad sooman tahay, maantana maalin Jimco ay tahay, ducada la aqbalo, waxaan jeclaystay ducadan xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay oo Saxiix Muslim ku jirto, uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay inay kuu koobayso adduunyadaada iyo aakhiradaada, ayaan rabaa inaan kula wadaagee. Ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. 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 Ducada afar kelimay ka kooban tahay. Afartan kelimo adduunyadaada iyo aakhiradaada kuu koobayso. Hal halan u kor istaagaa saad u fahamtid macnihiisa, aad u jeclaatid. Tan ugu horeyso, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa dembi dhaaf. Ducooyinka badine Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu weydiisan jiray dembi dhaaf. Sababta waxay tahay, adigoo dembi ku jirtid Ilaahay wax ma kaa aqbalaayo. Adigoo dembi ku jirtid Ilaahay waxba kuma siinayo. Sidaa darteed waxa ugu horeeya loo baahan yahay qofka muslimka inuu sameeyo waxaa dembiga inuu Ilaahay weydiis inuu dembi u dhaafo, leanna maalin walbaa dembi gashaa. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam noo sheegay: ibni Aadam ba lagu qaldama, kulli ibni Aadama khataa wakhayr alkhataa'iina atawaabuun. Ilaahi subxaana watacaala Qur'aanka meelo badan oo ku sheegay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Idan waxa ugu horeeyo Ilaahay weydiisanaysid waxaa waa: Ilaahu ii dembi dhaaf. Macnaheeda waxaa waa hadduu Ilaahay kuu dembi dhaafo, dembiga waxaad samaysay waa la tirtiri. Markii la tirtirina waa la daboola. Haddii la daboolana laguguma ciqaabayo. Sidaa darteed markasta Ilaahay waxaad weydiisataa inuu kuu dembi dhaafo. Allahuma kfir lii, rabbi kfir lii, allahuma rabbi, kulli waa ku imaatay. Tan ugu horreysa marka Ilahay weydiisanaysa waxaa leedahay: Ilaahayow ii dembi dhaaf. Haddii laguu dembi dhaafa kadib maxaa rabtaa? Warxamnii, waa ii dembi dhaafta, Ilaahayow ii naxariiso. Raxmada adduunyana igu naxariiso, aakharana igu naxariiso. Adduunya igu naxariiso, wax walba ii fududay, dhibaata ha i tusin, baahi ha i tusin, abaar ha i tusin, musiibo ha i tusin. Ilaahu ii naxariiso. Haddii igu dhacda xataa Ilaahu iga khafiifi. Allahuma kfir lii, markaa ii dembi dhaafto, warxamni, ii naxariiso. Qabriga ha ligu cadaabin, Ilaahu ii naxariiso. Aakhara markaan tagay, Ilaahu naarta ha ligu cadaabin, ii naxariiso. Ii dembi dhaaf. Tan labaadna waxaa waaye ii naxariiso. Labadan keliya haddaa hesh ka waran? Haddii lagu dembi dhaafo wax lagugu ciqaabayo ma lahan. Kadibna maxaa lagu daraa? Raxmad lagugu daro. Allahuma kfir lii warxamnii. Tan saddexaadna waxaa wacaafini, Ilaahayow icaafi. Mucaafaadka marar badanaa kasoo sheekeynay. Waxa ugu weyn oo qofka Ilaahay siiya adduunyada waxaa mucaafaadka, inuu Ilaahay caafiyo. Caafimaad jiro, caafimaad jismigaaga in la caafiyo, ruuxaagana in la caafiyo. Jismigaaga in laga caafiyo jiro kastoo xun in laga caafiyo, koroonadan laga baqayo in lagaa caafiyo, kansarka in lagaa caafiyo, tiibishada in lagaa caafiyo, wax kastoo xun iyo jirada soo bixi doonto Ilaahay ogya wixii soo bixi doono, jiro kastoo xun inuu Ilaahay kaa caafiyo. Nabi sal lay slam Ilahi uu ka magan geli jiray, wa acuudu bika min sayi al asqaam uu dhihi jiray. Marka waxaa la Ilaahayow icaafi, ii dembi dhaaf kow, ii naxariiso labo.
I caafi. Caafimaad jismi keliya maya, Ilaahayow diinteyda ii caafi, shahawaadka iga caafi, shubuhaadka iga caafi, jismiga iga caafi, ruuxayda caafi, wax walboo xunne iga caafi Ilaahayow. Tan afraad oo ugu dambeysa waxaa warsuqni, Ilaahayow i arsaaq. Ibni aadanaa ahay, adduunyaan jooga, waxaan cuna u baahanahay, waxaan caban u baahanahay. Irsaaq cuntii cabitaan kelimiya maya, guri waaye, guri kelimiya, wax walba waaye, xaas wanaagsan waaye, caruur wanaagsan waaye, xoolo badan waaye, gaari fiican waaye, guri wanaagsan waaye, gabadha waa nin wanaagsan, waalid wanaagsan, caruur wanaagsan, wax walbo oo wanaagsan adduunyada risqigaa la dhahaa, risqigaa la dhahaa. Xataa camal wanaagsan inuu Ilaahay kusiiyo risqi waaye. Marka waxaa leedahay Ilaahayuu i arsaaq adduunyada intaan joogo, Ilaahow khayr walba igu arsaaq, wanaag walba Ilaahu igu arsaaq. Allahuma kfir lii, ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wacaafinii, caafi. Intaas markaa isiisidna Ilaahu igu arsaaq adduunyadan risqi badan isii, qof ha ii baahinin, ma u baahnin qof inaan wax weydiistay. Rabbiyow adigii makhaasiintaada buuxdaye, Ilaahayow i arsaaq. Soo ma jeedin walaala, ducadan afar kelimo waay. Rasuul sal ly slam uu dhahay tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratika. Adduunyada labada dambe adduunyay kuu keentay, labada horena aakharay ku aruurisay. Idan ducadan gaaban oo adduunyadaada iyo aakhiradaada kuu koobayso ku duceyso maanta insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Sidina caadadan ahaan jirtay, ducada shan maraan kusoo celina, iyadoo qoraalna waa soo raacsiinahay, xifdigo ku duceyso, khayr Allah ku siiya. Allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. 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 Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Allah idin xifdiya dhammaantiina. Fadlan ku duceyso oo xifdi, walaalaha kalena usii gudbo, bakhiil ha noqonin, agtaadiga istaagin, qof kale inuu kasii faa'iidaystaa laga yaaba, adigana ajirka heshid. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay darseena jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.